Waa mahadsantihiin TV Goobjoog. Magacayga waa Maxamed Cabdi Caaji, Muqdisho ku nool. Waxaan ku faraxsanaa maanta in doorashadii Somaliland ee gobollada waqooyi ay bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in si nabada ay noogu soo dhammaato, midda kaleetana ay noqoto ay isku xigsadaan, ay noqonin sidii doorashooyinka hadda oo kaleeto oo culeys imaanin iyo kala farfarqi oo kaleeto imaanin, oo ay isku daba xigsadaan oo ay si nabada ay noogu soo dhammaadaan doorashooyinka. Waxaan rajaynaynaa dowladihii hadda aan soo dhaafnay iyagoo wax badan qabteen, haddana midda hadda imaan doonta insha Allah inay kasii wanaagsanaan doonto meesha hadda Muqdisho joogto, ay kasii wanaagsanaan doonto, ay ka fiicnaan doonto aan rajaynaynaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, Ilaahay ha noogu dhammeeyo doorashooyinkan, midda hadda bilaabatay iyo midda imaan doonto. Soomaali israacday aan rajaynaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Doorashada Somaliland ama reer waqooyiga ee ka bilowday magaalada Muqdisho waxaanu arkaynaa inay tahay guul la gaaray, horumar, tallaabo hore loo qaaday inay tahay. Weliba maxaan ku raadaaye, anigu aragtidayda waan u mahadcelinayaa, waan u hambaliyanayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Khadar oo hadda ku guulaystay kursiga federaalka qaybta reer waqooyiga. Waan u hambalyanayaa. Intaa markaan ka gudbo, waan soo dhowaynaynaa, aad baan u soo dhowaynayaa. Waa horumar la gaaray, waa tallaabo hore loo qaaday. Dalkoo dhanna waxaan rajaynaynaa inay sidaasi la mid ah doorasho guud ay ka dhacdo oo nabada, si horumarka iyo hiigsiga la rabo loo gaaro. Lafteedu horumar waaye, way geesinimay muujiyeen reer waqooyigu. Koraasaha golaha shacabka ee dowladda dhexe waxay ummaddii Soomaaliyeed tuseen ama maamul goboleedyada ay tuseen inay doorashada golaha shacabka la qaban karo ayay tuseen. Geesinimadaasay sameeyeen, tijaabadeeday ku dhaqaaqeen, wayna ku guulaysteen, waana horumar ay noo sameeyeen. Inta kalena waxaan ka rajaynaynaa sidaas oo kale inay ku dhaqaaqaan, horumarkaasna ay hore ugu tallaabsadaan.
Bismillah, alxamdulilah, sanaa uma salaatu wasalaam calaa rasuulillah. Marka hore Ilaahay subxaana qaadirka mahadle naga dhigay dad islaam eh. Marka labaad, telefishinkan iyo idaacaddan Goobjoog iyo dhallinyaradan rag iyo dumarba laho Soomaalida saas arrimaheeda ula wadaagay, aad iyo aad aan ugu mahad celinaa. Doorashooyinka waxaan u arkaa wixii waddanka isbeddel uu ku gaari lahaa, waana bogaadinaynaa. Hadda wax badan baa la sugahaya, wixii la sugahayo oo soo baxay sidaasaan u arkaa, sidaasaan u arkaa wixii la sugahayo oo soo baxay. Khilaafkii ciddii ogeed waxaa ka dambeeyey heshiis labada oday Mahdi iyo Cabdi Xaashiba ay gacanta isugu jiideen. Somaliland hal kalaxay ku wada kaadiday, meel fiican bay wada dhigtay. Waa haddee maamaha odayeedoo kalax iskula kaadimayna, waa markii la dirirsan yahay, waa ku wada kaadiyeen, waa markii la heshiiye. Waa iska maamaha odayeed, waaba cusri ee male xumaa ulama jeedo. Waxaan rabnaa markaa doorashadii la sugaya waa bilaabatay, nasiibna waxaa Ilaahay u yeelay qoladaa reer waqooyi inay noo bilaabaan, halkaana lagu doorto, waana ku bogaadinaynaa. Kuwa kalena waxaan leenahay geesinimada iyo kudayashada mudan ayaad mudan tihiin, sidaa ha looga daydo, waddankana ha la samato bixiyo. Waxaana leeyahay xoogaa suxultaagga iyo waxboobka qalbiga dadka ugu jiro ha la yareeyo. Ninkii kursiga fadhiistana dadku daacad ha ugu shaqeeyo. Ninkii aan maanta fadhiisan maalin dambe uu fadhiisan doonaahe, midka ku fadhiistay lugooyadii dibindaabyada ha ka sii daayo. Sidaasaan leenahay haddaan odayaalkiina.
Waqooyiga inay wax sideedaba wax lagu dayday inay mudan yihiin. Sababtaan u leeyahay waxaa weeye rag qaymo leh oo qaymo badan ayay soo xusheen. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dadka maalin Ilaahay keeno waxaan waxba gelin xulanaya oo waxaan qaymo lahayn xulanaya. Reer waqooyiga waxaan rabaa si gaara in ugu ammaano dadka yacni maaragtay muxuu ahaa ugu sarreeyey inay xushaan. Maxaa yeelay waxaan ogeyn kuwii aqalka sare raggii ku soo baxay meeshii yacni maaragtay Cabdi Ismaaciil Samatar iyo shaqada ka soo doonteen oo loo oggolaaday, iyo meel rag aan ogahay annaga ay shaqo ka soo doonteen. Waxaan u arkaa Soomaalida inay tahay inay reer waqooyiga wax ka faa'iidaystaan oo ay daba kacaan.